Xildhibaan baad soo noqotay, dad baad matalaysay, wixii laguu dirsaday oo dadka ku matalaysay inaad xaddo oo been ka sheegto oo waxaan aad samayso oo dukumentigii aad isdabagedeliso, wax kuu soconaya ma aha.
Ninkaa la yidhaahdo xildhibaanka Cismaan Dheere uu soo sharciyeystay oo dowladda hoose uu ka soo sharciyeystay. Dee Cismaan haddii wax ku qabta ma aheen, horta waxaa weeye dhulka aad soo qaadato waa dhulkii eedada.
Ehelada qoyska iska leh dhulka uu ku yaallo hotelka Muqdisho ee kilomitir 4 ayaa cabasho ka ah xildhibaanka ku matala baarlamanka oo raba, sida ay sheegeen, inuu ka boobo qayb ka mid ah dhulka hoteelka, gaar ahaan qaybta baakinka. Dhulkan ayaa la sheegay in la bixiyey 1980-kii, uuna leeyahay dukumiinti sharci ah, waxaana milkiyadiisa la sheegay inay leeyihiin qoyska reer Maxamed Cabdimajiid. Odayaasha dhaqanka beesha qoyska milkiyadda dhulka iska leh ayaa sheegay in xildhibaanka ay ka dalbadeen in maamulka gobolka Banaadir uu uga soo dhammeeyo islamarkaana uga soo sameeyo warqadda dhismaha qaybta baakinka, balse khiyaano uu ku sameeyey isaga oo warqadda u rogay mid isaga uu ku dalbanayo dhismaha dhulka uuna wakiil ka yahay. Ehelada ayaa sheegay in arrintaasi ay ka daba tageen, gobolkana uu istaajiyey damacii xildhibaanka, balse mar kale xildhibaanka oo adeegsanaya awoodda xafiiska ra'iisul wasaare Xamse culays lagu saaray gobolka Banaadir in warqadda ogolaanshaha ay siiyaan xildhibaanka. Ehelada ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir in arrintani la soo farageliyo, lana yimaado halka dhulka uu ku yaallo, lana arko xaqiiqda jirta iyo dukumiintiyada sharciga ee reerku leeyihiin.
Halkan waxaan isugu nimid arrin cabasho iyo dulmi aanu ka cabanayno oo ka hadlayno isugu jirta. Dulmigaas iyo cabashadaas waxay ku saabsan yihiin dhul uu ka mid yahay hoteelkan hadda aan dhex fadhino oo magaciisa la yihahdo Hotel Muqdisho, oo la dhisay 1980-kii August bishii sideedaad saddexdeedii, dukumentigiisii damaanyaalaha ahaana uu kaa yahay ee Wasaaradda Howlaha Guud oo soo baxay 3dii bishii sideedaad 1980-kii. Gurigaas sidaas ah waxaa mar labaad municipality loo wareejiyey dhulkii howlaha guud ee Soomaaliya sanadihii 78-dii iyo siddeetan iyo dhowrkii ilaa 82-kii, 83-kii baa dhulalkii tirada badnaa ee damaanyaalaha waxaa loo wareejiyey municipality. Wataa warqadihii sabraloogada loogu jaray, buleetadii lacag bixinta, tii khidmadda lagu bixiyey iyo tii caddaynta degmada uu ku yaallo oo ah degmada Hodan. Dhulkaas cabirkiisu waa 25 ballaca ah iyo 60 mitir oo laamiga hadda horteenna ah. Gurigii noocaa ahaa sidaasuu ahaa iyo hoteelkaasi ku shaqaynayey ilaa iyo 1980-kii. Waxaana gurigaasi iska leh reero faamil ah oo asal ahaan waxaa ku qorayd sida warqadahaas ka muuqata Maryan Maxamed Maryan Maxamuud Cusmaan Baadi baa ku qoran documentiga. Gurigaas iyadaa lahayd, waxay hooyo u tahay oo dhashay ilmo Maxamed Cabdimajiid, hooyadood weeye. Iyadoo hadda way dhimatay marxuumadaasi. Hadda waxaa iska leh reer Maxamed Cabdimajiid, gaar ahaan nin la yidhaahdo Ilyaas Maxamed Cabdimajiid baa guriga hadda iska leh oo dhaxalkii ku helay. Gurigaas 80-kii la dhisay ilaa iyo maantay oo aanu ka hadlayno 16-kii Octoobar Abriil, wax dhibaato ah oo hortiisa maanta ka hor ka dhacday ama laga galay ama dad qabsaday ma jirin. Waktigii ay taariikhdu ahayd 16-kii bishii tobnaad 2025-kii yaa nin xildhibaan ah oo anigu aan isku reernahay oo Cumar Maxamuud ah oo la yidhaahdo Cismaan Cali Xoosh Yuusuf Cali Xoosh, Cismaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo xildhibaanka igu matalaa golaha baarlamaanka Soomaaliya aqalka Hoose ee aan senator ahayn yaan waxaan u dhiibtay codsigaas aan leeyahay, waxaad iiga soo qaadaa baakinka hore warqaddii dhismaha gobolka, maadaama dhulkani uu yahay dhul damaanyaale iyo municipality waqti hore ah, warqaddii dhismaha iiga soo qaad. Ninkaas taariikhda 16-kii warqaddaa ku qoran oo aan u dhiibay 21-kii, dhulkaas oo ahaa cabirkiisu aan u dhiibtay 24 30, wuxuu sameeyey isbeenfartiin iyo khaa'inimo iyo dulmi. 21-kii bishii tobnaad, 5 maalmood ka bacdi, buu duqa magaalada u tegey. Wuxuu yihi, reerihii anaa wakiilo ah, islaantaani eedaday bay ahayd Maryan Maxamuud Cismaan, waxaan rabaa anaa wakiilo ah. Codsigii buu isku qoray wakaa Cismaan Cali Yuusuf. Ninkaasi markuu waxaa sameeyey dulmiga ah oo warqaddii waxaa ku soo qortay oo nimankii gobolka ay waraaqdahaas approvalkaas soo siiyeen oo ay leeyihiin waa dhisan kadhaa iyo ugu soo caddeeyeen, wuxuu bilaabay inuu iga warwareego oo ii telefonka iga qaban waayo oo uu laalaab badan sameeyo. Waxaan ogaaday inuu arrintaas kaga jiro khiyaano iyo dulmi uu ku samaynayo aniga iyo reerihii guriga lahaaba.
Dhulka hoteelka uu ku fadhiyo ninkaa la yidhaahdo xildhibaanka Cismaan Dheere uu soo sharciyeystay oo dowladda hoose uu ka soo sharciyeystay. Dee Cismaan haddii wax ku qabta ma aheen, horta waxaa weeye dhulka aad soo qaadato waa dhulkii eedada. Dadkuna waxaa weeye waa ehelo, waa tol. Waxaan leeyahay nimanka la yidhaahda Asad Cismaan Cabdullaahi iyo ninka la yidhaahda Cali Xoosh, dee arrintaa mas'uuliyiin baa u tihiino, mas'uuliyiin baa u tihiinoo waxaa waaye Jenaraal Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaano. Waxaan leeyahay jenaraale, arrintaa ehel baa u tahay, tana haddee taliyihii amnigaa tahayo dadkaa ehelka ah maanta inay wax kala gaaraan waxaa ka fiican inaad ka hortagto arrintaa. Waxaan leeyahay horta inaad soo fargeliso. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa haddii idinka Ilaahay ku noqoto. Ninka leeyahay Cali Xooshna waxaan leenahay, haddii wasiirka amnigaa tahay, wasiirkii arrimaha gudaha adigoo ah, waxaa la rabaa inaad arrintaas soo fargeliso, aad wax ka qabato haddii idinku Ilaahay ku noqoto. Cismaanna waxaan leenahay, haddii waxa aad samaysay haddee wax tol qabtana maaha, wax ehel qabtana maaha. Waxaan leenahay Cismaanow, arrintaa ka soo laabo. Waxaad geysatina waad garanaysaa. Dee waxa meel kula gaarayana maaha, wax tol maanta kugu garabsiinayana maaha, dowlad kugu garabsiinaysana ma jirto. Wax walbana saxday imaan doonaan.
La talinayaa xildhibaanka, xildhibaanadu dowladda dhulkii dowladda la bixinahayaayo, xildhibaana la siinahayaayo, ganacsato la siinahayaayo, shaqa ka socotaaye midhaa waxbaa iskaga khaldamayoo dhulkii shaksigu lahaa iyo dhulkii dowladdu kala garan waaye. Anigu waxaan leeyahay xildhibaanka isdaba qabo, raaligelin bixi, wixii aad samaysayna ka noqo. Haddii maanta xildhibaannimadii ay waktigeedii sii dhammaanahayo ama uu dhammaadayba ood isleedahay xildhibaan dambe cidda kama soo helaysid, waxaa laga yaabaa xil kale iyo sharaf kale, wax kale inaad ka soo hesho. Xildhibaan baad soo noqotay, dad baad matalaysay, wixii laguu dirsaday oo dadka ku matalaysay inaad xaddo oo been ka sheegto oo waxaan aad samayso oo dukumentigii aad isdabagedeliso, wax kuu soconaya ma aha. Adduunkuna sharci buu iyo dukumenti iyo nidaam buu ku kala socdaa. Qoraaladan iyo sabarloogan dhulka iyo waxaan meesha daadsan, waxaad maanta adigu aada wax ka bedeli karta ma aha. Waxaan aad iyo aada u leeyahay xildhibaanka ugula talinahayaa, tolkaa baan nahay. Meeshaan khiyaarta fadhido oo maanta arrintan loo soo bandhigay waa Daarood iyo Soomaali. Soomaali wey, waxgarad Soomaaliyeed baa halkan fadhiyo oo loo soo bandhigay arrintan oo ka hadlaysa. Aad iyo aad baan talo waxaan kugu siinaya inaad raaligelina bixiso, wixii aad samaysay inaad ka noqoto xildhibaan. Haddii aad samayn weydo, sharcigaa ku qaban.
Waxaan si xushmad iyo karaamo leh dowladda uga codsanaynaa cid kastoo mas-uuliyad haysa oo arrintaasi ay qusayso in arrintaa hoos loo fiiriyo oo halka ay leedahay laga eego.
Oo weliba nimankaa xogogaalka u ah oo dadka kala yaqaan oo xigtada u ah, wasiirada ku matela oo xildhibaanada ku matela oo magacyada badan ku matela oo ka soo jeeda Puntland, inay arrintaa u fiirsadaanoo ay gacanta ka qabtaan wiilka oo yidhaahdaan arrintaasi arrin macquula maaha, wax dadka iyo xigtada kala mudan yihiinna maaha, nagadaa. Marka aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kastoo ay qusayso. Waxaan leeyahay arrintaa hoos ha loo eego, hana loo fiiriyo. Aada iyo aadna waa u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.